Diinta loo faafinayo kale, lakum diinukum waliya diin, oo man ska alltid respektera. Laakiin waqtigan hadda aan ku jirno oo kale, siiba Sweden, dad waxaa jira sida Paludan oo kale oo xoogaa kaa xanaajinaya Qur-aankaada Qof saas oo cadaawad iyo dagaal marka uu kugu hayo, sidee adiga isku celinaya oo adoo Muslim ah?
Waa sax. Waa su-aal aada u qiimo badan, su-aal aada u qiimo badan. Waxaa jira, maxay tahay, shareecadeena diinta Islaamka waa taan lahaa ilbaxnimada. Waxaa ka mid ah ilbaxnimada ugu weyn mu'minku uu leeyahay waa maxay? Waa inuu ixtiraamo cid walba, inuu ixtiraamo gaalka inaad ixtiraamto, muslimka inaad ixtiraamto, dadka kale diimahooda inaad ixtiraamto, diintaadana la ixtiraamo. Lakum diinukum waliya diini, sidaasaad u xurmaynaysaa. Dad baa jira xurmadii aan garanayn oo akhlaaqxumo ku kacaya oo diimihii kale wax ka sheegaya. Waan ka soo horjeednaa arrintaas, waan diidannahay, marna ma ogolin, marna ma aqbalayno. Waxaanu aragnaa akhlaaqxumo, waxaan aragnaa anshaxumo, waxaanu aragnaa ixtiraam darro, waxaanu aragnaa waxaan habboonayn baanu aragnaa. Ninkan waalan oo Qur-aanka gubaya waxaanu aragnaa wuxuu sameynaya khalad inay tahay, wax saxa uma aragno, wax saxa uma aragno. Mar kasta in laga dhiidiyo, laga xumaado, la diido, diinteenna way qabtaa. Qalbigaagu inuu diido oo aadan ku qancin oo aadan ku farxin waana sax. Waxa loogu talagalayna asalka waa in lagu bahdilo muslimiinta, dagaal maskaxeed lagu qaado oo mataqaanaa la bahdilo, wixii ugu muqadasanaa aad lahayd hortaada lagu gubo, ka horna la caayo Ilaahay, nebigiisii uu caayo, kitaabkiisii uu caayo, dabadeed uu gubo, ka bacdina cagta uu ku baktiyo, cagta ku waxeeyo. Waxaasoo dhan waa dagaal maskaxeed iyo akhlaaqxumo uu ku kacayo. Laakiin waxaa la yaab leh diinteenna. Diinteenna waxay leedahay kuwaasoo kale see loola dhaqmayaa? Lama dilayo, lalama dirirayo, lama caayayo, lama aflagaadeynayo, waxba looma geysanayo, waa la iska dhaafaya, faraha laga qaadaya. Haddii lagu bedeli karo wanaag iyo khayr waa lagu bedelaya, haddii kale waa laga tegayaa. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Jaahilkaasoo kale markuu kula hadlo, qaaluu salaaman, nabada intaad tiraa inaad isaga tagto. Aniga dhinacayga waa iga ammaan helaysaa inaad ka tagto, oo diintu way ku ogoshahay. Waxaa kaloo jira oo la yaab laan idiin sheegayaa. Nebi Nuux ka soo bilow calayhi salaatu wasalaam. Nebi Nuux rasuulkii ugu horreeyey wayaa la yidhaahaa. Nebi Aadan dad badan ay isku dhaadhaceen, Qur-aanka nooma sheegin. Hal wiil oo uu dhalay oo maxay tahay xariggii Ilaahay gooyey baa naloo sheegay. Laakiin Nebi Nuux bay ka soo bilowdeen gaalada. Nebi kasta fiiri ilaa Nebi Maxamed oo ugu dambeeyey. Nebi kasta gaalada markay u yimaadeen, dhibka ay ula kaceen oo ay caayeen oo ay aflagaadeeyeen, hal nebi oo ka argoostay ma jiro, hal nebi oo ciqaabay ma jiro, hal nebi oo yidhi ha la dilo, ha la dhibaateeye ma jiro. Nebi kasta wuu dhegaystay aflagaadadooda waxooda, ama wuu u jawaabay, hadal wanaagsan buu ugu jawaabay, ama wuu ka dhaqaajiyey, wuu ka tegey. Qur-aankao dhan waa sidaa, diinteenna taasayna amraysaa. Markay u yimaadeen Nebi Maxamed, waxay ku yidhaahdeen, kan Qur-aanka lagu soo dejiyo, nebi maxay ku yidhaahdeen? Waa shaacir, waa majnuun, waa kaahin. Qur-aankeenay ku jirtaa soo maha? Waa sixiroole, waa kaahin, waa kadaab, waa beenlow, kadaabun ashir. Wax kastay ku sheegeen nebi kasta. Nebi Saalax bay ku sheegeen, Nebi Nuux bay ku sheegeen, nebi kastay caayeen, nebi kastay caayeen. Fircoon baa caayaya Nebi Muuse caayaya, wuxuu leeyahy ninkan dhulku fasaadinaya, fasaad buu wadaa, kharaab buu wadaa. Saasay wada dheheen nebiyadii la caayay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka la majnuun. Ninkan Qur-aanka lagu soo dejiyo nin waalan baa tahay ku dhaheen nebigii. Kulligood markay saa ku dhaheen, nebiyadii caayeen, hal nebi oo ka argoostay ma jiro, hal nebi oo caayay ma jiro, hal nebi oo yidhi hal la dila ma jiro, hal nebi oo yidhi hal la ciqaaba ma jiro. Nebiyadoo dhan way dhegaysteen, farahay ka qaaday. Xitaa waxaa jira qolo inta u timid nebiga hadal xun ku tiri, asxaabtii la joogay nebiga ay dhaheen, nebiyo seef aan ku dhufto edbiyo. Cumar ibn Khataab uu ka mid yahay, oo nebigu yidhi may, lama dilayo, lamana taabanayo. Hadalla xun ku yidhi nebiyadii Ilaahay. Marka nebi argoostay ma jiro, nebi dilay ma jiro. Arrin kalena waa idiin sheegi doonaa. Waxaa markaan leenahay in weerar kuwa lagu qaado diinteena ma ogola. Wax macno ay ku fadhiyaan ma jirto, wax qiimo ay ku fadhiyaan ma jirto. Waxaa la doonayaa keliya innaga in nalaku shuquliyo, nalaku dhibaateeyo, nalaku bahdilo, nalaku qiimo tiro. Waxba laguma qaadayo dagaal. So arrin kaloo idinku khatimayaan idiin sheegaya oo la yaab leh. Weligeed iyo Allaheeda Qur-aanka dib ugu noqo. Qur-aankeena kariimka been oo oppositekeeday sheegaan, iyadoo cagsigay sheegaan gaaladu. Meediyadooda maanta waxa ka baxo khuraafaadkaas beentaa ka baxo. U fiirso kitaabkeenna Qur-aanka, fiiri 114-ka suuradood soo qaad.
Nebi Aadan ka soo bilow ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, u fiirso waxa hubka qaata oo dagaalka sameeya, ma gaalada mise waa muslimka? Ma nebigaa dagaalka sameeya mise gaalada dagaalka samaysa? U fiirso, hal aayad Qur-aanka Kariimkaa ma helaysid gaaladaa bilowda dagaalka, nebi ma bilaabo. Nebi Muuse iyo Fircoon, Nebi Ibraahim iyo boqorkii Baabil ee Namruud way doodeen. Markay doodeen, waa kay doodeen, Qur-aanka ka fir, Suurat Albaqara, Rabbiy aladii yuxyi wayumiit, asaguna uu leeyahay anaa uxyi wa umiit. Siday u wadeen, wuxuu yidhi naar baan kugu ridaya, dab baan kugu ridaya. Waxay joogtay hadal, mantiq, caqli bay joogtay. Isagaa seef qaatay iyo dagaal. Nebi Nuux iyo gaaladii iyagaa bilaabay. Nebi Ibraahim iyo iyagii iyagaa bilaabay. Nebi Nuux, Nebi Muuse iyo Fircoon, Nebi Muuse iyo Fircoon doodii hadalkiisu, faman rabbukum yaa Muusa? Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Saasaa loo wada hadlayay. Wuxuu yidhi waa ku dilaya, isagaa yidhi waa ku dilaya. Nebi Shacib waxay yidhahan waan ku dhagax baan kugu dilaynaa, waa ka eriyeynaa dhulka. Weligeed yaa bilaaba dagaalka? Gaaladaa bilowda, muslim ma bilaabo, muuminka ma bilaabo. Waxaa hubka qaata gaalka qaata, waxaa bilaaba seefta iyaga. Sababtu maxay tahay? Xujo ma haystaan, daliil ma haysto, caddayn ma haysto. Hadda ninkaas kitaabka inuu gubo uu samay, laakiin ma doodi karo. Intay yimaado kitaabka Qur-aanka lama doodi karo, kulama hadli karo. Diin kale intuu soo qaato ha nala doodo, kitaab kale intuu soo qaato kitaabka Qur-aanka ha barbar dhigo, su-aalahana weydiinta waa uga jawaabaynaa. Ma samayn karo. Kitaabka Qur-aanka gub, cay Ilaahay, cay nebiga, cay kitaabka, gub, waxaasay yaqaanaan. Waa gaalo iyo dhaqankeeda. Taariikhdoo dhan dib ugu noqo. Waxa seef qaata oo wax dila waa gaalka, mu'minka maaha, muslimka maaha. Muslimka difaacun buu gelayay. Laakiin u fiirsa haddeer maxay ka dhigeen? Waxay ka dhigeen mu'miniintaa dadka weerara, muslimkaa dadka weerara, muslimka seefun baa ka horraysa, muslimka seef buu dadka la dhaca. Waad maqasheen sooma? Maanta idaacadda akhri, meel kasta akhri, joornaalada akhri, meel kasta gal. Muslimkii baa dagaal wada, iyagii baa seef wata. Kitaabkeennana kuma jirto, taariikhdeennana kuma jirto. Taariikhda diimaha oo dhan, Nebi Aadan, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciise guryuhuu ku wareegaya, Nebi Ciise guryaha markuu ku wareegaya, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam yuu u tegayey reer Bani Israa'iilkii. Markii isagoo diinta faafinaya, guri kasta caybay kala hor keeneen. Xawaariyiintiisii, asxaabtiisii baa qayliyey, waxay yidhaahdeen iska dhici dadkan, iska dhici, way ku cayan. Waxay leeyihin garac baa tahay, wacal baa tahay, hooyadaa way sinaysatay, aabba ma lihid, waxaasay ku dhaheen. Markaas waxay yidhaahdeen iska dhici, hal mar isdifaac ku dheh adna wax. Markaas wuxuu ku yidhi ma samayn karo. Wuxuu yidhi kullu inaayin bimaa fiihi yandax, ma samayn karo. Wuxuu yidhi kullun yunfiqu bimaa cindah, qof kasta wuxuu bixiyaa wuxuu hayo. Iyagu waxay hayaan buu yidhi cay aflagaada way igu dhaheen, laakiin anuu nebi Ilaahay baan ahaa, cay ma hayo, waxyi baan haya, waxyi baan sheegaya. Way fahamteen sooma? Nebi Ilaahay waxaa caayi miyaa aragtay? Nebi Ilaahay baan ahay, ma caayi karuu yidhi. Aniga waxaa la iisoo dhiibay waxyi, waxyigii baan u sheegayaa. Laakiin iyagu waxyi miyay hayaan? Waxyi miyay hayaan? Iyagu waa caytamayaan. Nebi Ciise ma caayin, ma dilin, isagaa la caayay, isagaa la eryeeday, isagaa la fidixay. Muuminku waa sidaa. Marka waxaan leenahay muuminka sharaftiisu waxaa weeye caqli iyo cilmi iyo xikmad buu isticmaalaa. Seef iyo waran iyo ul iyo waxaa ma qaato, xuja lala yimaadaa. Taasaa marka odhanaya intaas geyna. Allah subxaana wa tacaala acla wa aclam.